Ninka uureeyey maxaa la dhahaa gabadha magaciisu?
Waa walaalkay weeyaan iyo aabbahay.
Aabbaha adi ku dhalay?
Haa, anigay dhalay.
Yaa. Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dunida maalin wax cusub baad arkaysaa. Sheekadan xalay baraha bulshada ayay si weyn u qabsatay. Gabadhaas waxay leedahay aabbahay anigay dhalay baa gabadhii aan dhalay yaa gogol dhaaf la sameeyey oo uur u yeelay. Sheeko dheer bay ka sheekeynaysaa. Intaa keliya kumaysan ekaan. Oo xitaa waxay tii walaalkay laftiisa isagana qayb buu ka ahaa oo dadka kufsanaya ku jiray. Marka aabbahay iyo walaalkay yaa gabadha yareeda anigaan dhalay ee 13 jirka ahayd yay uur u yeeleen oo xanuunsan haddana. Marka arrintan dadka xalay aad baa loo yaabay. Nin kasta oo maqlaba gacmo afka saaranay, see u dhacday, see wuxuu jiraa, ma dhici kartaa? Ha, ma dhici kartaa? Hadday tahay way dhici kartaa. Waxyaalo badanoo dhacay baan aragnay, waxyaabo ka daran baan aragnay. Waxaan shalay aan ka hadlaynay iyo daraadba oday waayeel oo 60 sano jira iyo mid isaga la dhashay oo isna 50 iyo wax jira inay hooyadood oo waayeel ah inay intay u qaateen mindi ay nafta ka jareen oo naasa ka jareen oo caloosha ka geliyeen oo meel kasta ka geliyeen ilaa ay ka dhimatay. Maxay u dilayaan? Shilimaad yar bay u dilayeen oo ay doonayaan inay ku qayilaan. Saa daraaddeed markii taas tan loo fiiriyo, tan baa yar markii loo fiiriyo, tan yaa ka yar markii tan loo fiiriyo. Marka calaa kulli xaal gabadhaas hadalkeeda aan qiimeyno. Marka gabadha hadalkeeda aan qiimeyno. Gabadha labaan u kala qaadaynaa, hadalkeeda labaan u kala qaadaynaa. Haddii waxaan ay sheegayso ay dhab ka tahay oo wax saxa uu yahay, ixtimaal way dhici kartaa, ma dhehen ma dhici karto. Waxaa ixtimaal lafteeda inuu khilaaf uu jiro, khilaaf weliba adag oo ka dhexeeyo iyadii aabbaheed iyo walaalkeed. Waayo markaan saa leeyahay, dee laba nin oo isdhalay inay gabadhay mataqan midna abtigu u ahaa midna u dhalayba oo awoha u ahaa ay u wada galmoodaan, xogaa maskaxda weydiidi. Laakiin markaan aragna falal badan oo la sameeyeyna way ogolaan. Markay khilaafkaas inuu jiray oo gabadhan iyadana ay leedahay duqa ka aarsana waa laga yaabaa. Oo xitaa waxay soo qaadatay hadda ka hor dhacdo iyada goobjoog ay u ahayd oo ay tiri anigaa mataqaanaa joogay, gabar baa inoo joogto noo shaqayn jirtay buu yuu kufsaday, horteeda kufsaday aabahay, way soo qaadatay. Marka waxyaabahaas baa aniga shakiga mataqaana yaa igeliyey taa lafteeda. Laakiin waxa dhici karana way tahay oo ma diideyno. Waxay kaloo ka dhawaajisay gabadha ay ka sheekeysay in suldaankoodii ee u sheegtay oo uu yiri naanaga aamus, waxa ma gelinay. Maxaa yeelay marka maxaa waxa suldaanka siduu ku diidi karaa? Suldaanka siduu ku diidi karaa? Ma waxaa loola jeedaa dee ragga iyagan baa mataqaanaa waxooda way is muxuaha isku qarinayaan wixii xumaanta iyo wixii la sameeyo. Waayo odayaasha hore waxaan u ogeyn markii qof la dhibaateeyo, dhibaato ku dhacdo, inay ka aamusaan ama hoos ugu dhaqaan oo ay dhahaan hoos aan u dhammayno oo qaab famil ah inay dhahaan baan ogeyn. Laakiin gabadha hadda dhibka ay sheegayso dhib yar ma ah. Ilmo yar oo 13 jir ah xanuunsanaya inay iskugu tagaan wiilii aabihii Dhib intaa la eg ay gaarsiiyaan oo haddana aysan jirin xukuumad wax ka qabatay, aysan jirin odayaal duqay wax ka qabatay. Halkaa far baa ku godan. Marka halkaas far baa ku godan. Waa meesha aan ku leeyahay gabadha hadalkeeda waxyaalo badan baa kasoo bixi doona, waad ogaan doontaan oo wuu iman doona. Ma beeninayo oo wax badan baan soo arkay, aan xoog ogaal u ahaa, laakiin dadka inta badan hadalka marka ugu hore sida loo sheego iyo marka dambe sida uu noqonay way kala duwan tahay. Maalin waxaa jirtay dhacdaan inta kasoo gudbiyey, gabar walaalkeed uu ku dilay Nairobi oo aad u garaacay ayaa soo gudbiyey. Aniga waxaan ku idhi idinka uun kasoo hadla, aniga kama hadli karo, waa family issue arrintan iyada ah. Gabadha say u sheegaysana waxa ma jiraan, waayo qofka markuu psychology wax ka yaqaano wax badan baa mataqaanaa yuu xiirin karaa. Waan fiiriyey gabadha, waxbaa iga soo baxay. Marka aad uguma dheeraanin, waan ka gaabsaday. Arrintii way soo baxdayba, hooyadeed oo wadaad ah, aabaheed oo wadaad ah, reerkooda dhan wadaada ah kulli. Waxay dhaheen gabadh aanan gabar wadaad bay ahayd, gurigeeda joogtay, wax dhigama qabin. Dad baa ka waalay magafayaal ah oo yidhi waan ku tahriibinaynaa, halkaasaan kasoo ceshanay. Kadibna wiilkeena mataqaanaa saa iyada ah yaa u gacan qaaday. Arkaysaa marka gabadha waxay dadka u sheegaysay iyo kan kale way kala fogaadeen. Hadda marka gabadhan iyada ah sheekadan hadda inooga sheekeynayso xitaa kama muuqato markaad aragto dareen waxaan ku dhacay, xitaa aad ka dareemi maysid. Marka in khilaaf dhankooda waalidka jirana idana waa macquul, waa suurtagal, laakiin calaa kulli xaal wax walbaba wuu soo bixi. Daris bay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, ehel bay leeyihiin, waxa dhan waa la ogaan. Haddii ay run ay tahay waxa ay sheegayso oo gabadhaas ay ka dhawaajinayso, dee gabadha yarta cadaalad bay u baahan tahay, xaqiiqdii cadaalad bay u baahan tahay. Haddii hooyadan waxa ay sheegayso ay waxba ka jirinna, dee halkaas waxaa ka imaanaya iyadan markaa inay u gaftay aabaheed iyo walaalkeed iyo nasabkoodii reerkoodii dhanba inay dhibaataysay. Laakiin wax dhiba kolley kama imaanayso. Waxaa weye waa la iska xallin, wax walbana waa dhacaa oo dil baa dhaco laga heshiiyaaba. Marka intaasaan jeclaystay inaan idinla wadaago muuqaalkan kan xiga insha Allah waxaan kusoo qaadan doonaa oon kaga hadli doonaa wixii cusuba socda insha Allah. Haddii bayar muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.